Waxaa ka mid a qadulbasar, iimaanka waxyaabaha kordhiya waxaa ka mid a ishaada inaad ilaaliso. Ishu waa musiibo, meesha qalbiga wasakhaysa ama safayn karta waa isha. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka kariimka ah raggana Ilaahay wuu la hadlay, dumarkana wuu la hadlay, labadoodabana wuxuu faray inay ishoodana xaaraanta ka ilaaliyaan, ibtoodiiyo cawradana xaaraanta ka ilaaliyaan. Marka haddaynu ishan sii dayno maantana indhuhu waxay arkayaan aad buu u badan yihin. Indhaheennii waxa la hor keenay oo loo soo waariday wax aada u fara badan, alaabo yaryaroo fudud aynu jecelnahayna waa loo samaystay. Alaabo yaroo fudud oo jawaalka iyo moobaylkaasaynu haynaayoo waxaa lagu soo daadinayaa wax badan oo si dhib yar ku wasakhaynaya oo qalbiga iyo iimaankaba kaa qoomaya oo kaa dhaawacaya. Marka qofka muslimka ahi waa inu arrintaa ku baraarugsanaada wixii ishiisa ka wasakhaynaya. Ilaahayna waa nicmooyinka waaweyne uuna siiyey. Taana waxaad ku garan karaysaa qofka indhaha leh walaalka ee ku ag jooga uneeg ee aakhire iyo iftiinka dhexdooda jooga, meeluu maraya aanad garanayn, xaggaan taaganaha ee gebgebtahaya waa qofka indhahala, kaasun u fiirso. Ilaahay baa wuxuu leeyahy alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Qofkii miyaanaan siinin laba debnood iyo laba indhood iyo carab sidaa u hadlayo cajiiba. Marka isha ilaalinteeduna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha iimaankeenna quweeya. Salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaana waxyaabahay aada u ilaalin jireen bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaankeenna kordhinaya, kobcinaya, altacafufu camaa fii aydi annaas, dadka waxa gacmahooda ku sugan inaynu iska dayno. Ha noqonin qof damaaciya oo sidaasuunu usii eegaya dadku waxay haystaan, waad hiyi kacaysa. Xoolaha waxaa la yidhaahdaa way hiyi kaceenoo way afdhigi laayiin. Xooluhu maalan iyagoo in geedaaba iska haysta ayuunbaa waxay arkayaan hilaac, halkaasaa roob ka hilaacaya, halkaa kalena wuu ka hilaacaya. Marka xoolihii inta yaray haysteen way ka hiyi kacayaanoo hilaacaasunbay sii eegayaanoo habeenkiibay guuro galayaanoo waa la waayaya. Marka waad guuro gelaya, waad goblami dadka waxooda haddaad eegto, ku qanacoo ku kaaftoon wuxuu Ilaahay ku siiyey xagga adduunyada marka la eego. Marka haddii aad saasun usii eegto dadku waxay haystaan, rag iyo dumar mid kastaba ahaw, haddaad dumar tahay dumarka waxa Ilaahay siiye ha eegin, ragga waxa la siiye ragow ha eegin, laakiin dadaalkaagana waad samaynaysaa, xalaalna waad doonaysaa, Ilaahay wuxuu kuu qadarayna waad ku qancaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo sababaya inuu iimaankeennu kordho sidqu lahja wa xifdu lamaana, inaad tahay qof qowl leh oo ammaano leh, qof qowl leh oo looga qaateena, oo aan beenaale ahayn, oo aan isweydaarsanayn ee iswaafaqsan. Hadduu qofkii isweydaarsan yuu kala kacsan yuu maantana wax odhanayo, berrina wax odhanayo, iminka wax kuu sheegayo, hebel wax kale kuu hebelna wax kale u sheegayo, si kale haddii loo dhigo beenaalaha noqon. Beentu waa musiibo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy ku dadaala runta. Qofku runtu ku dadaalaa Ilaahay agtiisa jeeroo lagu qoro run leh, waayo runtu waxay kugu hagaysaa samafalka, samafalkaasina jannuu kugu hagaya. Marka liiska waxaad gelaysaa Ilaahay agtiisa dadka ku qoran sidiiqiin. Markaad runta caadaysato, runtu dadka way ku yara adag tahay, laakiin Ilaahay baa kugu jeclaanaya, ummadduna way kugu jeclaanaysa. Waxaa laga yaabaa qofku nabca haddaad runta sheegto in la idhaa qofkaasi waa run le daaya. Marka sidqu lahja, in qofka hadalkiisu uu toosan yahu run yahay waa muhiim. Arrintaasina baryahan dambe marka iimaankii ay iimaanku kolkuu daciifo ayaa runtuna dadka ku yaraataa, beentu ay ku badataa. Xifdu lamaana, ammaanaduna waa saas oo kale oo markuu qofku ammaanadiisa aada u ilaaliyo Ilaahay baa ku jeclaanaya, ummaddaa ku jeclaanaysa, iimaankiisiioo qawiyay sheegaysa, ammaanadaa uu ilaalinaya. Waxaa ka mida waxyaabaha aynu xusayno annadar ilaa man duunak laa ilaa man fawqak, dadka kaa hooseeya eeg. Waxyaabaha iimaankaaga kobcinaya waxaa ka mid a tii horeynu hore usoo sheegnay bay kabaysaaye, dadka qolana way kaa sarraysaayoo xagga adduunyada weeye, aqoonta iyo awoodda iyo marka la eego adduunka iyo waxbay ku dheeryihiin, dadna way kaa hooseeyaan. Marka dadka idinka hooseeya eega buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa kaa hooseeya haddaad eegto, midkaa itaal daran baad arkaysaa, midkaa adduun yar baad arkaysaa.
Midkaa caafimaad yar baad arkaysaa, midkaa caqli yar baad arkaysaa. Markaasaad oranaysaa alxamdu lilaah, soo anigu dabaqadda dhexe ayaabaan dadka kaga jiraaba. Markaasaad Ilaahay u mahadnaqaysa. Iimaanku waxyaabuhu kuu batay ayay ka mid tahay qaanacaaddu ay ku timaado. Marka runtii taasina waa arrin aad iyo aad u muhiima, laakiin waa arrimaha adduunyada. Arrimaha xagga diinta dadka kaa hooseeya eegi maysid, dadka kaa sarreeya kaa horeeyaad eegeysa, ka kaa soom badan, ka kaa salaad badan, ka kaa sadaqo badan, ka kaa cilmi badan, ka kaa cibaado badan, si aad tartan u gasho. Waayo Ilaahay baa wuxuu yihi wafii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Jannadaa aan idiin tilmaamay iyo camalkaa wanaagsan dadka tartamaya haw tartamaan. Marka waxyaabaha aynu soo xusnay ee labaataneeyada ku dhowe silsiladda aynu soo qaadanay saddexdan derise u dambeeya koobkoobnaa, waa waxyaabaha iimaankeennu uu ku kordhayo, raasamaalkeenna aynu ku ilaashanayno, faa'iide aynu ku helayno. Ilaahay baan ka baryaya anigiyo idinkaba inuu ina waafajiyo camaladeenno dhanna uu inaga aqbala. Aad baa u mahadsantihi dhegeysiga wanaagsan iyo soo jeedka. Ducaynu isku ognahay iyo inaynu Ilaahay barino jannadiisa inuu inagu soo ururiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.